Baaq nabadeed ku socda dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Galmudug, Ahlu Sunna Waljamaaca, beesha Cayr iyo beesha caalamka. Waxaa baaqaan diraya dhallinyarada magaalada Gurceel. Dhallinyarada Gurceel waxa ay walaac ka muujinayaan xaaladda bulshada Gurceel oo muddo ka badan usbuuc qax uga maqan guryahooda, iyada oo ay la soo daristay xaalado caafimaad oo halis ah. Waxaan bulshada Gurceel iyo hay-adaha gargaarka ugu baaqaynaa inay caawiyaan bulshada barakaca ku maqan. Dhallinyaradu waxa ay ugu horreyn ku baaqaysaa in la abuuro jawi nabadeed si bulshadu uga soo noqoto barakaca. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya uga baaqaynaa inay soo faragelido xaaladda Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaan siyaasiyiinta beesha Cayr ee qeybta ka ah abaabulka colaadda ugu baaqaynaa inay joojiyaan abaabulka beelaha. Dhallinyaradu waxa ay ku baaqaysaa in xayiraadda laga qaado eeraboorka Gurceel oo muhiim u ah nolosha, ganacsiga iyo caafimaadka bulshada Gurceel. Mahadsantihiin.